Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxad. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, Maxamed Cabdula.
Ma dadkaa kala fiican marka mise madaxdaa kala fiican? Waa su-aal loo baahan yahay la isweydiiyo.
Wallaahi yaab unukaa aragni Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waxaan kugula wadaagaa maalintii saddex muuqaal oo islamarkaasiiba gudaha Soomaaliya waxyaabaha ka jira ah. Haddaba muuqaalkeenii maanta waxaanu ku eegi doonaa arrinka Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada soo socota 2026-da ee isla markaasiiba inta aan la gaarin shaki looga qabo in markaasiiba uu ku guuleysto madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale hanaga iloobina channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihin bay nagula wadaagtaan, qof kastaba iyo fikirkiisa. 15-ka bishaan aan ku guda jirno ee Juun waxaa markaasiiba madasha amaba fadhi loo fidiyey madaxdii hore ee Soomaaliya, waxaana fadhi u fidinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sameynayaa, waxa uu isku wacay wixii mucaarad ah ama wixii markaasiiba u tartamaya kursiga, misana madaxdii dalka ee kuwii hore ah. Ma ku jiraa Farmaajo? Waa arrinka ugu horeeya aad isweydiinayso. Farmaajo waxaa la caddeynayaa in laga wacay fadhigani, inkast oo maadaama uu qabanayo madaxweyne hadda ilka haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka hore Farmaajo way u waceen si iyaga shirkooda uga qayb galo, laakiinse waxa uu yidhaahday aniga shirkiina aan ka soo qayb geli karayo. Kan Xasan Sheekh siduu ku aqbalay? Madaxweynaha dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh maanta. Ninka xilka kala wareegay Farmaajo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne waxay ka hadlayaan bishaan hadda kugu jirna 15-keeda arrinka doorashada siday ku dhici lahayd iyo qaabka loo qabanqaabin lahaa iyo mucaaradkaba arrimahoodiiba siday u dejin lahaayeen. Muqdisho waxaa mar dhow kusoo beegan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed wada jecel yihiin. Marka sidoo kale dadkii isla markaasiiba leh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabaqaabinayaa in doorasho qof iyo coda uu qabto, qof doorasho qof iyo coda inuu qabto, sidee ku dhici kartaa? Dadku waxay leeyihiin marka haddii sidaas tahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa micnaha rabo inuu dhaco. Qaar ka mid waxay leeyihiin Xasanow, waxaa samaysay ummaddii dhan meel kastoo kaa nacday, misena qof doorasho codaa samey rabtaaye, adiga in aan lagu doonanayn horta ma ogtahay? Ummadda marka qalbiyadooda markay aabaarto Farmaajaa la leeyahay. Cid kastoo aad aragto waxay u duceynaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isla markaasiiba kursiga looga yeerayaa in mar kale uu qabsado madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga Farmaajo waxaan leeyahay waa ninka keliya micnaha siyaasi haddii la eego ugu aqli badan arrimaha siyaasadda ama dalka madaxdii soo qabatay intaan ka ogaa, waa ninka ugu aqliga badan, sababto ah laba mid buu isweydiiyey. Hadalkiisa waa kan, balila daawo.
Ma dadkaa kala fiican marka mise madaxdaa kala fiican? Waa su-aal loo baahan yahay la isweydiiyo. Waa meeshaan raba inaan usoo noqdo.
Waayahay, waa ka madaxda iyo shacabka waa keen. Marka ninkaa wuxuu isweydiiyey labada dhinac. Ninka siyaasiga waxaa laga rabaa labada dhinacba inuu fikiro, dhanka shacabka iyo dhanka madaxdaba, meeshay wax ka qaldan yihiin. Ninkaa labada dhinac isugu fikiray. Marka ummadda markii aa wada eegto, dee aniga hadda ahaan waxaan leeyi karaa ninkii dalka markaasi madax ka noqdo, qofkii uu doono madax ka noqdo. Maanta haddii rabo wiil 15 jir xilkaa loo dhiibo oo Soomaaliya maba dhici karto, waa ogahaye. Haddii xitaa ay dhacdo, qofkii markaasiiba xilka noo qabanayo ka fikiro ummadda masaakiinta oo xilka ugu dhaartay oo dalkana wax u qabto kaliyaan rabnaa. Anagana qabiil wax ku dooran mayno, hebel hebel wax ku dooran mayno, waan aqaana wax ku dooran mayno. Kaliya waxaan fiirinaynaa waxqabadkiisa. Halka ummadda hadda ay Farmaajo wada dooranaysa waxqabadkiisa hore ay wada eegeyso. Kuley arrimahaas oo faahfaahsan oo dhammaystiran, xogta wada fadhiga ee wada tashiga ah markaasiiba la isugu yeeray madaxda Soomaaliyeed, Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho, muuqaaladoo dhammaantood balile eg waxaad ka leedahay oo fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka haddii aadan like inoo saarin, inoo like garay, channelkana subscribe inagu iloobin. Waa kan, bal muuqaaladii la daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxaddii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayso madaxweynahaas, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay. Bilaha soo socdo ayuu Muqdisho ku soo aadan yahay. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan ka rabnaa inay madaxweynaha insha Allah soo dhoweeyaan, imaashihiis inay soo dhoweeyaan, sidaba ciidanka qalabka sido. Qof walba oo Soomaaliya markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa sheegto, gacmihiisuu dhunkaa, wanaag iyo sharaf u qabo madaxweynahaas. Taageerada ugu badan inta madax Soomaaliya soo maraydi, waa madaxweynaha keliya igu taageerada badan. Qof intii madaxweyne Soomaaliya soo marta, madaxweynaha keliya ugu taageeraha badanuu noqdo. Haddaad taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fideogan share garay, like garay, meel walba gey, qof walboo Soomaaliya gaarsii, qof walboo jecel horumarka Soomaaliya gaarsii. Haddaada madaxweynaha aada jeclayn, fideogan kuma quseeyo, ka tag. Laakiin haddaad daacad u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaashihiisa Muqdisho imaanayo, comment fideogan wanaagsan ka dhiibo, madaxweyne soo dhowow dheh, page-kana follow dheh, like garay. Hadde aniguna mar walba meeshaan waxaan u taaganahay inaan runta sheego. Ummadda Soomaaliyeedna, qof walba madaxweynaha jecelna soo dhoweyntaa ka qayb galo.
Wallaahi yaab unukaa aragni. Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay, si u soo socoti, u soo socoti, qofii codaan qabahaa adigoo anaga aan ku ognahay waayaa oo Coosweyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud aad soo xuray weyse. Qofii codaan qabaa, qofii cod, qofii cod horta ka soo bilaaw, horta Kaxda iyo Warta Nabad iyo ka soo bilaawbe. Shingaaniyaan ka bilaabaa kuya Shingaani, Xamuureenaan ku xijiyaa, waa beryaan ku xijiyaa. Maxaa waaye? Wabacdeen dadkaan intee noogu keenta aday? Dadkaan qosaa ummad madow inteed noogu keentay? Reer Shingaani anaga waa naqaanaye. Reer Shingaani dad cadcadoo indhahooda baliil caman ahoo oo shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Shanta Shingaani: Xamuudi, Asharaaf, Baafadal, reer Shiikh iyo reer Cabdisamadaa la dhahaa. Kuwaan inteed nagu keenti? Maxaa waaye barakacyaalkan iyo camira maadhaada ma bilaabti iyo camira sheegda iyo camira miyaad? Annaga waa ku ognahay ee Soomaalina waa ku ogyihiin. Qofii cod ina soceeni waa la og yahay annaga, laakiin waxaan ognahay waxaa ka dambeeyaan ognahay annaga. Waxaa lee ka dambeeyaa TV-ga qaranka in la soo joogsado. Haa, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayey inuu sameeyo qof iyo cod kadib markuu uu kharash geliyey ama hanti ku baxday 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad ka soo yarimaaday ayagoo qorsheenaya mucaarada. Filinkaas baa ka dambeeya. Anaga waa ognahay meeshaan 240 milyanaa rabaa in lagu cuno. Waxaan boorarkan iyo masiwaryaalkan iyo waxaan iyo dadka adnokeedyaaq naga joojiya. Anaga saaqaasana gelinin. Anaga barakacyaalkan anagii ma isleeni. Xataa dad nuuraya xataa keesiya, dad xoogaa cadcad xataa keen xataa meesha, laakiin ummaddaasee waaya barakacyaalkan masaakiimana wallah waa soo khasaaraysa. Anaga shaqa iyo shuqul aan ku leenahay male. Isdila, isdhaca, isbowa, anaga markhaati baa idin leeyahay bas markhaati. Anaga reer Xamaraan nahay. Bilaahi bilaahi, tabarteena ma aha. Malaaya cunnaa, weliba maskax malaaya cunnaa. Anaga caqligeena juusta waa abbaa kaabadii kaabaa la dhahaa. Anaga waa idin fiirseenaale bas. Haa, anaga saaqaas ana gelinin. Haddii run qabtid, kuwa waaweynka ka soo bilaaw, waaweynka, waaweynka ka soo bilaaw. Anaga anagu soo dhex dhuuminin. Barakacyaalkaana naga buri, Shingaani dhana naga uriyeen. Ur Allah, Shingaani dhan ur dhex.
15-ka bishan Juun oo ah 7 cisho kadib, waxaa madlan gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey madaxdii hore ee dalka.
Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey shir wadatashi ah oo afar weji ah, sida lagu faafiyey qoraal ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah. Wejigii koowaad wuxuu madaxweynuhu la kulmay ururada bulshada rayidka ah. Wejigii labaad wuxuu madaxweynuhu la kulmay ururada diiwaangashan ee siyaasadda. Wejiga saddexaadna waa shirka lagu ballansan yahay inuu dhaco 15-ka bishan ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxdii hore ee dalka, halka wejiga afaraad uu 22-ka bishan madaxweynuhu la kulmi doono madaxda maamul goboleedyada. Kadibna waxaa la gaari doonaa go'aamo la xidhiira doorashada iyo dastuurka dalka, waxaana loo gudbin doonaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada shir ee soo socota qabsoomidooda waxaa hor yaalla dhowr su'aalood, kuwaas oo haddii aan jawaabo xal ah loo helin sababi karaa inay baaqdaan ama ay la kulmaan ka soo qaybgal hoose. Mucaaradku waxay rabaan in shirka 15-ka Juun uu noqdo wadaxaajood siyaasadeed oo xal u noqon kara xiisadaha siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu wuxuu gogashii ka dhigay mid wadatashi ah. Halkan culeys ayaa ka imaan kara maadaama aan nuuca shirka laysku waafaqin. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee la aqoonsanaya waxay rabaan inay wada hadlaan iyaga iyo Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu waa ballaariyey gogashii oo waxa uu ku soo daray xubno badan oo aan mucaarad ahayn oo aan kursiga ku haysan. Xasan Sheekh wuxuu casuumaad u diray madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo ku-xigeenadooda, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodii, iyo hogaamiyaashii hore ee maamul goboleedyada. Halkan iyadana waxaa ka jira muran ku saabsan nuuca dadka ka qaybgalaya shirka 15-ka Juun. Shirka kale ee 22-ka Juun ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulada, ama sida loo yaqaano golaha wadatashiga qaranka, isna waxaa hor taalla su'aal ah: Axmed Madoobe ma ka qaybgeli doonaa? Inta la og yahay, madaxweyne Xasan Sheekh ma oggola Axmed Madoobe, taasina waxay keeni kartaa inuu Siciid Deni qaadaco shirkaas isagoo dalbanaya in la keeno Axmed Madoobe. Sidoo kale Puntland ma oggola kaalinta Khaatumo ee heer federaal, waana caqabado kale oo iyaguna hareer yaalla shirka 22-ka Juun, kuwaas oo iyaguna fashilin kara shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh si ay uga degaan culaysyada saaran ee siyaasiga ah oo uu damiye kacsanaanta beesha caalamka una abuuro xasilooni siyaasadeed, waa inuu aqbalaa wadaxaajood siyaasadeed oo dhab ah, waa inuu wadatashiga guud ku beddelaa wadaxaajood siyaasadeed, waana inuu la hadlaa dadka ay kursiga isku haystaan ee uu heshiiskoodu wax ka beddeli karo xaaladda maanta taagan. Wakhtigu wuxuu ku socdaa Xasan Sheekh. Shaqadii doorashada wax weyn kama socdaan, dagaalkii lagula jiray argagixisada waa taagan yahay, dhaqaale xumo baahsan ayaa taalla dalkii, midnimadii dalkuna waa jaban tahay. Si intaas loo hagaajiyana waa inuu madaxweyne Xasan Sheekh toos u wajahaa boogta oo uusan lumin fursadaha muuqda ee lagu gaari karo xal midaysan. Maxay kula tahay adiga?
Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay, ninkan hadda odagoo meesha jooga, horta koobigii ninka odaga wixii laga koobiyey unbaa horta lagu socdaa. May fahmaysaa? Dastuur in la maroojiyo, in la yara dastuurka qof iyo codaan aadaya, in maamul goboleedyo lagu duulo, in mataqaana madaxweyne meel jooga inta diyaarada loo diray la yara hala soo xiro. Horta tib wadadii horta ninkan ku socdaa waa copy paste oo xagga iyo xagga aanan lahayn, laakiin waxay ku kala duwanaan rabaa inaan kuu sheego. Kaas wuxuu lahaa wasiiro daacad u ah iyo taliyaal daacad u ah iyo tiim daacad u ah oo u shaqaynayo lahaa, laakiin ninkan odaga waa ka shaqaysanaya. Hal qof horta u shaqaynaya ma jiro, hal wasiiroo la shaqaynaya ma jiro. Kuwa yararka oo Facebookyada waxyaabaha yararka kusoo qorqorayo, mataqaana ii sheegaya waa noola madaxweyne hebelan u jawaabaya, markii laga reebo hal wasiiroo la shaqaynayo male, shacbi male, ciidan male. Ciidanka waxaan ku weydiinaya, fiiri, askari hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisii meeshuu deganaa inta laga barakixiyey bannaanka joodariyaasha loo dhigay, meeshii danta guud aheeda uu deganaa aanan dan guud lagu bixinin, nin ganacsata laga iibiyey, sifada loo iibiyeyna sifo sharci aysa ahayn, oo guddigii adeega iibka uusan noo dhisnayn, baarlamaan aan lasoo marin, sharci darro ah, suu furan ugu kugu dagaalama adiga. Dadka adiga ma iskale? Ninka carruurtiisa ay bannaanka jiifta, carruurtiisa iyo carruurtaada maxay ku kala bedelan yihiin? Soo isku mid maaha. Midda kale, askarigii hooyadii iyo ilmihiisa bannaanka la dhigay, Kan garabkiisa ka dagaalamaya kanoo oynaya suu u dagaalamaya ninkan ma dagaalami karo. Ma fahmaysaa? Ciidanka marka moraalkiisa ayagaa baabi'iyey, mana soo dhismaayo. Fiiri, taliya xilka joogu Xasan Sheekh la wareegay, taliyihiyaa ma garanaysa ii sheega xilka inta laga qaaday nin kale oday la keenay. Dhowr sano oo sanad camal markuu joogay kii horaa lagu soo celiyey. Fiiri, fashilkay qayb ka tahay. Taliyaha shalay maxaad ugu qaadaysa xilka haddaa ku soo celinaysid? Kii nabad sugidda waa tii xilka laga qaaday, hadda kii laga qaadaya haddana waxaa laleeyahay waa lagu soo celinaya. Fiiri, fashilkay ka mid tahay. Waxyaabaha kale cajiibka waxa waa oo corruptionka ka mid ah aan rabaa inaan kuu sheego. Nin baa waxaa laleeyahay xilka laga qaadaya, waa dowladda Xasan Sheekh. Waxyaabaha aan kula yaabay qayb ka tahay. Nin baa waxaa laleeyahay waa loo yeeraa, waxaa laleeyahay xilkaa lagaa qaadi rabaa, waa loo sheegaa. 6 bilood horta iska joogaa. Adaan ku weydiinaya, ninkaas dalka ma u shaqaynaya? Ya maxaa ugu macnaha waxa waaye, waryaa xilkan kaa qadayaa meesha ka sii aruursa waa macnaheeda, sii dhac waddanka. Dowladnimana ma aha. War qofkan kalsooni sii ha shaqeeyo. Hadday kaa soo dhammaatay oo waxqabadkiisa aad dhaliishay, asagoo xafiiskiisa joogo qoorta kawga sii, ninkaad ku bedelan lahayd ku bedel. Dowladnimada horta waa taa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa askarta iyo dhibaatada ku dhacdayna ayaga aabba iyo hooyo u ah oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda barakiciyey. Haddii hataa askariga la barakiciyey meesha laga kiciyey dan guud laga dhigi lahaa oo lagu soo celin lahaa, ama wasaaraddii iska lahayd ama hay-addii iska lahayd la siin lahaa, ama isbitaal laga dhisaa, ama mujtamaca wax anfacaya haddii la keeni lahaa, hataa askariga ma og tahay markaas waxaan dhihi lahaa war meeshaanu intaad kusoo noolaan karti waa kusoo noolaataa la dhihi kara. Askarigii horta meesha inta laga kiciyo, joodariyaasha horta banaanka loo dhigay oo hooyadii iyo ilmihiisa uu roobka ku daayay, horta nin ganacsata laga iibinaya, ganacsatadadan ciidankay dhex socotaa. May fahmaysa? Suu kugu dagaalamaa marka dadka ilaan bini aadan damiir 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 ay leeyihiin dadku. May fahmaysaa? Ciidan naguma yara, 70,000 oo askari ka badan. Waa dhoweyd waa dhegaysanaysa guddiga maaliyadda nin ka mid ah, 75,000 oo ciidan ah aa payrollka ku jirta mataqaana isha guddiga maaliyadda ay process garayaan. 75,000 oo askari xaggee jiraan? Nimanka maalin kasta argagixisada meelaha ku gaardinaya, saraakiisheena laynaya, dadkay ku dhex jiraan, ciidamadii xoogay ku dhex jiraan, oy dilayaan, oy tooganayaan. Meeqaa sarkaaloo la toogtay hadda? Meeqaa sarkaaloo la toogtay ayagoo qudbaynaya, ciidanka u qudbaynaya la toogtay? May fahmaysaa? War wax badan oo isku huursanaa jira nimankii ayaga ahaayo. Marka waxaasoo dhan oo mas-uuliyad ay dusha ka saarnayd ayaa nin mucaarad ahoo meel jooga oo waa haddee xukunka ka tegey waxaa laleeyahay tuuladiisu haysta. War tuulada adaa mas-uul ka ah, xorey. Tan kale, haddaad rabtay shaqo dhab in lagula qabto, talada dhulka soo dhig. Sidaas Soomaalida runta isuma sheegto. War haddaanan siyaasadda ka heshiin, saan kaagala shaqaynaya aniga waxa aad sheegaysid? Ma doorasho boobaad adiga rabtaan kaala shaqayna? Ma askar mataqaana aniga inaad igu disho aad rabtaan aan kaala shaqaynaya? Ilaan heshiisba ma nihine. Waxay ku leeyihiin madaxweyne hebel shalay madaxweyne usoo ahay, deegaankiisa la haystaa. War deegaankiisa adaa mas-uulka ah, ilaa siyaasadda laga heshiiyana wax shaqoo lagula qabanayo ma jirto.
Farmaajo waxbuu barta, roolka siyaasadda uu ka ciyaaro wuu yaqaanaa. Isma hal warqad oo uu soo saaro waa ninkaa dhan ee madaxweynaha dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn badan, waa halka warqad ee Farmaajo soo saaro. Alla ilaahay, hal nin baa jira oo maanta waxa weeye banaanka taagan oo siyaasadiisu ay banaanka taagan tahay oo xoogaa maaragtay, yacni ninkaasi waa diyaarsan yahay. Ilaahay baana dilaya. Farmaajo waxbuu barta, roolka siyaasadda uu ka ciyaaro wuu yaqaanaa. Isma waalo, ma qayliyo, ma buuqo. Hal warqad oo uu soo saaro waa ninkaa dhan ee madaxweynaha dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn badan, waa halka warqad ee Farmaajo soo saaro. Inkastoo anigu aan mucaarad ku ahaa oo aan diidanaa shantiisii sano, oo waxyaalaha aan Farmaajo ku diidanaa waxaa ka mid ah kow, yacni Fahad Yaasiin iyo ciyaal yarar buu shaqadii u dhiibay, shaqadii ku ciyaaray nimanaan magarasa siyaasadda ehel u ahayn oo waxa weeye qofkii hadlaba qab. Laakiin sidiis kale waa systemkiisa dowladeed uu qurux badnaa, khaa'inul wadan ma ahayn Farmaajo, badda iyo beriga iyo dhulka ma iibsanayn, waxyaala badan buu ku fiicnaa. Waxa weeye nimanka meesha markaa jooga ee magaranaysaay Hawiyana xoogaa maaragtay daaroodnimadii iyo maaragtay nimanka Hawiye daaroodka sas bay ka qabaan, qolyaha qaraabadan ee Hawiye ma jecla daaroodka. Hadduu kursiga ku fadhiista, haddaad fiirso, hadduu danigaas yimaado, danigaas baroor bay bilaabayaan iyo qayla iyo Allah arey kii daarood waa bay leeyihiin. Marka waxa weeye xoogaa waxaa ribaasha inuu cagta u dhigo, seediyaal yidhaahdo, qaadka u badiyo, yidhahdo raaxaysta ilmaada reer dalka idinkaas kale Soomaali baa tihiin, oo maalin walba abgaalkiisa iskala shirbo, waxaasaa la rabay odaygu anaa amiir saa un. Laakiin wuxuu ku fiican yahay systemkiisa dowladeed waa fadhiya, Ilahay baana dilaya maamulka administrationka waxyaala badan buu ku fiican yahay. Laakiin haddana hadduu wax fiican qabanaya waa taageeraya.